Khabiirka ayaa daaha ka qaaday 8 dariiqo oo lama huraan ah oo lagu yaraynayo halista istaroogga. Saaxiib, subscribe igu caawi, mahadsanid. Shaqaynaysa goob daryeelka neerfaha, waxaan goob joog u ahaa saamaynta lama filaanka ah iyo waxyeelada leh ee istaroogga ku yeeshay badbaadayaasha iyo daryeelayaashooda. Kadib xirfadayda kalkaalinta, waxaan noqday cilmi baare ku takhasusay istaroogga. Aqoonta arrimaha khatarta ah ee istaroogga ee bulshada guud ahaan waa liidata, markaa ka hortagga istaroogga ayaa ah mudnaanta koowaad ee caafimaadka bulshada. Faaligu waa sababta ugu weyn ee dhimashada iyo naafanimada gudaha wadan weliba, haddana si weyn ayaa looga hortagi karaa. Waxaa badanaa loo arkaa jirro qofta weyn, laakiin inkastoo khatarta istaroogga ay korodho da'da, waxay dhici kartaa wakhti kasta oo nolosha ah. Dhab ahaantii, dhacdooyinka istaroogga ayaa ku sii kordhaya dadka waaweyn ee ka hooseeya da'da 55 sano. Arrimaha khatarta ah ee faaliga oo u muuqda inay ku badan yihiin dadka da'da ah, sida dhiig karka, hypertension, kolestaroolka oo sareeya, cayilka, sonkorowga, sigaarka, dhaqdhaqaaqa jirka iyo cunto xumo, ayaa si isa soo taraysa looga helaa dadka da'da yar. Khataraha habnololeedka kale waxaa ka mid ah cabbitaan khamri badan ama cabbitaan xad dhaaf ah iyo daroogooyinka madadaalada sida amphetamines, cocaine iyo heroin. Qaar ka mid ah arrimaha khatarta ah lama beddeli karo sida da'da, jinsiga, qowmiyadda, taariikhda qoyska ee istaroogga, genetics iyo xaaladaha la iska dhaxlo. Dumarka, tusaale ahaan, waxay si gaar ah ugu nugul yihiin istaroogga. Dumarka da kasta leh waxay aad ugu dhow yihiin ragga inay u dhintaan istaroog. Khatarta istaroogga ee u gaarka ah dumarka waxaa ka mid ah uurka iyo qaar ka mid ah kaniiniyada ka hortagga uurka, gaar ahaan kuwa sigaarka cabba, iyo sidoo kale endometriosis, ugxansidaha dhicisoobay, ka hor da'da 40 sano, menopause ka hore, ka hor 45 sano jir, iyo estrogen ee haweenka transgender. Sidoo kale, cilladaha xididada dhiigga ee la dhaxlo sida aneurysms maskaxda, daciifnimada derbiga halbowlaha, waxay kordhin kartaa khatarta istaroogga dhiigbaxa. Qaar ka mid ah arrimaha khatarta ah ayaa ah kuwo bulsheed oo aan ahayn bayoloji, si kastaba ha ahaatee. Daraasado ayaa lagu ogaaday in dadka dakhligoodu hooseeyo iyo heerka waxbarashadu ay halis sare ugu jiraan inuu ku dhaco istaroog. Tan waxa uu sabab ah arrimo isbiirsaday. Habnololeedka aan caafimaadka lahayn, sida sigaarka, cabbitaanka badan iyo heerarka dhaqdhaqaaqa jidhka oo hooseeya ayaa ku badan dadka dakhligoodu hooseeyo. Si kastaba ha ahaatee, cilmi baaristu waxay sidoo kale muujinaysaa in dadka leh xaalad dhaqaale hoose ay aad ugu yar tahay inay helaan daryeel caafimaad oo tayo wanaagsan marka loo eego dadka dakhligoodu sarreeyo. Laakiin, iyada oo aan loo eegin arrimaha halista nafleyda ama bulsheed, waxaa jira waxyaabo aad samayn kartid hadda si aad u yarayso halista istaroogga. Sideeda asaasiga ah? 1. Jooji sigaar cabista. Sigaar cabbayaashu waxay laba jeer ka badan yihiin suurtogalnimada inuu ku dhaco istaroog marka loo eego kuwa aan sigaarka cabbin. Sigaarku wuxuu dhaawac u geystaa derbiyada xididada dhiigga, waxay kordhisaa cadaadiska dhiigga iyo garaaca wadnaha, laakiin waxay yaraysaa heerarka oksijiinta. Sigaarku waxa kale oo uu keenaa in dhiigu ku dhegaado, taas oo sii kordhinaysa halista xinjirowga dhiigga oo xidhi kara xididada dhiigga oo sababi kara istaroog. 2. Iska ilaali cadaadiska dhiigga oo sareeya. Cadaadiska dhiigga ayaa waxyeello u geysta derbiyada xididada dhiigga, taas oo ka dhigaysa kuwa daciif ah oo u nugul inay dilaacaan ama xanibaan. Waxa kale oo ay keeni kartaa xinjiro dhiig, kadibna u socdaali kara maskaxda oo xanibi kara socodka dhiigga, taasoo keenta istaroog. Haddii aad ka weyn tahay 18, si joogto ah u hubi cadaadiska dhiiggaaga si haddii aad muujiso calaamadaha lagu garto dhiigkarka, aad ku dhufan karto birta oo aad isbeddel ku habboon ku samayso qaab nololeedkaaga si ay kaaga caawiso dhimista khatarta istaroogga. 3. Isha ku hay kolestaroolkaaga. Sida laga soo xigtay ururka Stroke UK, halista istarooggu waxay ku dhowdahay 3 jeer iyo badh haddii aad leedahay kolestarool sare iyo cadaadis dhiig oo sareeya. Si loo yareeyo kolestaroolka, ujeedo inaad ilaaliso dufanka buuxa, laga helo hilibka dufanka leh, subagga, jiiska, iyo caanaha dufanka buuxa ka hooseeya 7% kalooriyada maalinlaha ah, joogso firfircooni, oo ilaali miisaan caafimaad leh. 4. U fiirso sonkorta dhiiggaaga. Heerarka gulukoosta dhiigga ee sarreeya waxay ku xidhan yihiin khatarta sii kordhaysa ee istaroogga. Sababta oo ah sonkorta dhiigga oo sarraysa waxay dhaawacdaa xididada dhiigga, taasoo keeni karta xinjiro dhiig oo maskaxda u socda. Si loo yareeyo heerarka gulukooska dhiigga, isku day inaad samayso jimicsi joogto ah, cun cunto dheellitiran oo qani ku ah fiber, cab biyo ku filan, ilaali miisaan caafimaad leh, iskuna day inaad maarayso walbahaarka. 5. Ilaali miisaanka caafimaadka leh. Miisaanka xad-dhaafka ahi waa mid ka mid ah arrimaha ugu waaweyn ee khatarta ugu ah istaroogga. Waxay la xiriirtaa ku dhowaad hal shantii istaroog, waxayna kordhisaa halista istaroogga 22%. Cayilkani waxa uu khatartaas ku kordhinayaa 64%. Qaadashada miisaanka badan waxay kordhisaa halista dhiig karka, cudurrada wadnaha, kolestaroolka sare iyo nooca 2 ee sonkorowga, kuwaas oo dhammaantood gacan ka geysta khatarta sare ee istaroogga.
6. Raac cuntada Mediterraneanka. Hal dariiqo oo aad ku cuni karto cunto dheelitiran oo fiberka ku badan oo aad ku ilaaliso miisaan caafimaad leh waa inaad raacdo cuntada Mediterraneanka. Tan ayaa la muujiyey inay yarayso khatarta istaroogga, gaar ahaan marka lagu daro lawska iyo saliidda saytuunka. 7. Si fiican u seexo. Iskuday inaad seexato 7 ilaa 9 saacadood maalintii. Hurdo yar ayaa kuu horseedi karta cadaadis dhiig oo sarreeya, mid ka mid ah khataraha ugu muhiimsan ee wax laga beddeli karo arrimaha istaroogga. Si kastaba ha ahaatee, hurdo badan, si kastaba ha ahaatee, waxay sidoo kale la xiriirtaa khatarta sii kordhaysa ee istaroogga, markaa iskuday inaad joogtid sida ugu macquulsan si aad u seexan karto sida ugu macquulsan. 8. Firfircoonow nasta. Waxay ku talinaysaa in dadku iska ilaaliyaan habdhaqan fadhi ku dheer oo ay hiigsadaan ugu yaraan 150 daqiiqo oo firfircooni dhexdhexaad ah ama 75 daqiiqo oo dhaqdhaqaaq xoog leh toddobaadkii. Jimicsiga waa in si siman loo faafiyaa 4 ilaa 5 maalmood usbuucii ama maalin kasta. Samee dhaqdhaqaaqyada xoojinta, badanaa in ka badan 2 maalmood toddobaadkii. Akhbaarta wanaagsan ayaa ah in iyadoo saamaynta istaroogga ay noqon karto mid ba'an oo nolosha beddelaysa, haddana si weyn ayaa looga hortagi karaa. Qaadashada sideedan habnololeedka fudud ee isbeddelku waxay kaa caawin kartaa yaraynta khatarta istaroogga waxayna wanaajisaa caafimaadka wadnaha iyo maskaxda labadaba.